Shaqaale inta guulaysta waan hambalyaynayaa, inta kalena waxaan leeyahay insha Allah sanadaha dambe ninkii sakaaradu dhaaftay wuxuu ta dambabe sanadka baa guulaysan doontaa insha Allah. Idaa camila axadukum camalan an yutqina, qofku markuu shaqo qabanayo waxaa looga baahan yahay inuu sida ugu wanaagsan u qabto. Waxaanan hambalyo hordhaca u dirayaa shaqaalaha guulaystay in Ilaahay subxaana wa tacaala shaqada wanaagsan ee qabteen ay ku guulaysteen uu ka dhigo qaar sii haya horena ugu sii socda. Waxaa kaloo salaamaya iyadana marwadaydii halkaa fadhida oo joogta iyo tamaqanba waan salaamayaa. Cadaaladda dee salaanta maxaa ku jirto? Marka labadaba waa salaamaya insha Allah. Waxaan isagana salaamaya saaxiibkii Caftaax Ibraahim Sheekh. Sow caajiskii iyo boorinkii lagama yar bixin. Waxa weeyaan intaa markaan ka imaado, shaqaalaha dowladdu sida raggii iga horreeyba sheegeen waa lafdhabarta shaqada ay dowladdu ama adeega ay dowladdu siiso dadweynaha, dadka haya ee waxa weeyaan gaadhsiiya bulshada weeye. Soomaalideenna horena waxay odhan jirtay ninka uu Ilaahay xoolala doono dad wanaagsan buu siiyaa. Marka shaqaalaha dowladdu waa shaqaale wanaagsan, gaar ahaan shaqaalaha hay'adda shaqaaluhu oo dee muraayaddii shaqaalaha dowladda oo dhan ahi waa shaqaale runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxa weeyaan wakti badan shaqeeya, time badanna geliya shaqada dowladda. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala idinka baryaya in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Inta gaabinaysa ee waxooga yar gaabinaysana waxaan leeyahay, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha yuxib idaa camila axadukum camalan an yutqina. Qofku markuu shaqo qabanayo waxaa looga baahan yahay inuu sida ugu wanaagsan u qabto. Markaa dhammaanteen insha Allahu tacaala sida ugu wanaagsan ayaynu shaqada u qabanaynaa. Dhammaanteen shaqaalaynu nahay, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha inoogu sarreeya, annaga agaasimayaasha, wasiirada ilaa madaxweyne shaqaalaynu nahay, dadkeenna aynu u shaqaynaynaa. Allah inagu asturo dhammaanteenba. Shaqaale inta guulaysta waan hambalyaynayaa, inta kalena waxaan leeyahay insha Allah sanadaha dambe ninkii sakaaradu dhaaftay wuxuu ta dambabe sanadka baa guulaysan doontaa insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.